Qashinka iyo fayraska iyo jeermiska nimankii annaga naga hantida badnaa oo naga lacag badnaa ee Carbeed. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegay maanta magaalada Hargeysa. Dagaalkan ma waqooyi galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka u dhexeeya? Maxaad kala socotaa? Muxuu salsalka ku haya? Yaase guulaystay oo guusha ay raacday? Shirka ka socda magaalada Garowe ee u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo ragga guddigii la magacaabay ee Kismaayo lagu soo magacaabay, maxaa ka soo bixi doona? Muxuu Soomaali shirkaas ka dhex goyn doonaa? Qodobada shirka lagu karkarinayana muxuu yahay? Isna waa ku dul istaagaya. Qodobkayga u dambeeya, fariintan hala gaarsiiyo wiil kasta oo Maraykanka ku nool. Waa inuu baastoolad gataa ama qori gataa, sida loo ridana uu bartaa oo isdifaaca. Dagaalka masaajidada la gala iyo ICE baa idin raadinaysa iyo waxaas waa wax yar wey. Waxa wax ka weyn idaan idinku maadin doonin baa idinku soo socda. Qodobkaas waa qodob xasaasi, waa qodobkayga u dambeeya. Intaan ku dul istaagin waqooyi galbeed iyo Soomaaliya, laba meel ku qoro caawa kadib. Laba qolo waa labada qolo ee adduunka Ilaahay ugu fulaysan, ugu fulaysan. Maxaa usii dheer? Ugu faanka badan haddana waa Isaaqa iyo Yuhuudda. Waa ku sababeynaya, haiga degdegi. Gooja Caddaan joogay 25-tii Agost 2023-dii, goobjoog ba ahaa. Nimankaa dharbaxada ku dhacday 24 sane qaran ahaayeen, isma dhahaysid. Waxaa nimankaa goobtaa ka gaaray iyo orodka ka dhacay iyo digdigta ka yeertay iyo cabaadka ka baxayay maalintaas iyo ashahaadada goobtaa ka baxaysay, waxaa moodaa meel lagu qalayo neef. Ma raba inaan gudaha usii galgalo, se goobjoog ba aha hadal dhammaantiis. Waxaa saas samaynayana waa wiilal yaryar oo daraawiish ah oo aan tababar badan qabin oo aan dhibow badan soo marin, oo laakiin qadiyadda Soomaaliyeed iyo inaan Soomaaliya la kala jarin iyo nimankaas inay daalimiin yihiin, kibreen ay yihiin. Waa niman, waa januud Ilaahay bay ahaayeen. Dharbaxada ku dhacday waatay dhaheen sanka dhiijin, sanka nalaga dhiijiyey waatay dhaheen. Hataa nin baa qaata dhahawaryaa, ciyaaladaada yaryar bar bar diinta, ciyaalkaaga kaxee, tababar u fur, ciyaalkan ciyaal kale ka horgee. Nin baa xataa dee dagaalka wax ka soo barta, weli beentiis waqiil u raadinaya. Nimanka Yuhuudda la dhaho u fiirso. Maraykan baa taageera, Imaaraad baa taageera, Carabtoo dhan baa taageera, adduunka kala bar baa taageera. Jarmalka hadda aan joogo ugu taageera, waddanka Jarmalka aan joogo Yuhuuddu taageera. Markaa sharciga qaadanaysa maxaa lagu leeyahay? Mataqaana ku dhaaraa lagu leeyahay. Sharciga ku dhaaro in waa xoog, ku dhaaro ma aha baryo, ku dhaaro inaa Israa'iil aqoonsan tahay. Dadka marka saxiixaya oo aqoonsaday baa waxaa la rabaa in hadhow dunida ay Jarmalka horgeeyaan. Anu intaas Yurubta kale anu ma garanayo, ee dhahaan intaasoo qofaan ka saxiixinay, dhalashadii Jarmalka lagaaga bedelayna inaa Israa'iil aqoonsatay. Maxay tahay marka nimankan xaarka ka uraya ee daawaha lagu wado kuwaan leh? Ma nin xaar ka uraya ku aqoonsan kara? Mise nin xaar ka uraya baa ummadda Soomaaliyeed kala goyn kara? Mise nin isagiiba tacbaana oo baryaya, wallaahi sankaa lagaa geli, waxa lagu leeyahay saxiix inaa Israa'iil aqoonsan tahay? Kaas miyaa marka wax aqoonsan kara? Marka isagiiba aqoonsiga loo baryayo oo laleeyahay aqoonso, markaasaa ku khasban tahay inaad tirahda haye waayo waa aqoonsada oo saxiixdid. Marka nin adigaba aqoonsi lagaaga baryayo oo dunida aqoonsi looga baryayo oo xataa dowladda Soomaaliya aqoonsi looga baryayo maalin kasta, miyaad qarannimada ummadda Soomaaliya dhaawici kara? Ma dhaawici karo. Dagaalkan anaa idiin sheegay, wuxuu u dhexeeyaa Israa'iil iyo Maraykan iyo Imaaraat oo isku dhinac ah iyo dowladda federaalka oo keligeed ah. Cid la socota shacabkeeda lama socdo, qabiiladii Soomaaliyeed lama socdaan. Meel kasta mucaarad iyo calooshi u shaqaysaa taagan. Waxay maraysaa meel walba, wax walba Hawiya qaatay. Hawiya caasimadda iyo kursiga iskuma heli karo, sida inuu dalkan Hawiya leeyahay. Halkaasay maraysaa. Marka dagaalka waa dagaal u dhexeeya dowladaha shisheeye oo Soomaaliya saldhig ka raba, oo raba shidaalka Soomaaliya inay rool ku yeeshaan, saldhigyaal raba inay ku yeeshaan si dalalka kale oo Islaamka ay uga dhibaateeyaan. Sayaa jooga libaaxii shalay Etoobiya intuu tegey shirkii Midowga Afrika ka dhex sheegay inaan Soomaaliya baddeeda la qaadin karin oo Etoobiya ka dhigay. Maanta rajadii badda ninka Etoobiya u qusgooyey baa horta maanta jooga, loo baqi maayo dalkan. Kenyana kii badda ka dhigay baa jooga. Hawada Soomaaliya kii EVC khasab kaga dhigay, laakiin tahriib waa lagu soo geli karaa. Horey waxaa ugu soo galay kii sana mid wasiir oo Ingiriisa horey u yimi, kuwa kale sanatara Ingiriiska keensadeen. Ingiriiska waa ka cararay. Yahuudda ogow, Yahuudda waxa uu Maraykanka uu la qabin iyadaa isku maqiiqda, laakiin waxa uu Maraykanku la qabo ogow, waxa markuu Yahuudda Maraykanka uu la qabo uu soo raacaa. Maraykankaa la weydiiyey, war ma garanayo waxaa sheegaysaan, labadaas isla boodboodaan. Waa run Maraykanku inuu Yahuudda difaaco, laakiin waxaanoo kale kuma difaaci karo.
Horta waxaas meelahaas hayla aadaan biyo. Marka dagaalkan waa dagaal qarannimada ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaaday. Nimankaana iyagii baan airboor lahayn, airboorkoodu arti suu egyahay. Orod iyo shahaadaad isleedahay, qiiqa iyo boorka iyo waxa ka baxaya waa qol yar oo xafiis ah iyo afar qol oo kale oo ujeedaa clipkaas uga jeed, iyo afar qol oo kale oo shaqaaluhu ay seexdaan weeye. Madaxtooyada maanta ay dadka leeyahay kusoo dhaweynaynaa waa gurigii Morgan wey. Siyaad Barraa dekeda Berbera u dhisay, aeroboorka hadda Siyaad Barraa u dhisay iyo dowladda Soomaaliya. Guriga Morgan waa gurigii ummadda looga talinayay, waa gurigii dowladda Siyaad Barraa dhisay. Waxaad fiirisaa Cirra markay ninka sawirada wada gelayaan yuhuudka ah, xataa wuu iska ilaalinaya dhisiiskiisa iyo fayraskiisa. Waxaa moodaaba hadduu in yar jirkiisa ka taabto inuu xanuunsanayo. Baasha dhinac buu ka hayaa, wuxuu iska ilaalinayaa ciruuna ku durkaya. Marka dadka noocaa u bahdilan, Soomaali inay u gurmato baa muhiim ah. Ee Soomaali muhiim uma aha inaad dadkan warkooda wada wadaan ama dadka warkooda uu saameyn idinku yeesho. Dadka warkooda uu saameyn ma leh, saasay u bahdilan yihiin oo loo bahdilaya oo xataa waa laga wiswisaya. Caawana ninkii soo ah meesha seexan buu kala wareegaya. Wuu ogyahay inuusan ammaan ahayn meeshaan, wuu ogyahay in meeshaan dadkan aan isku hadlayn karin. Isaguna isagaaba iskala kibir badanoo kuwii Carabtu haddaad daawanaysay hadda oo Netanyahu iska dhaqaya mikrofoonka. Haddana gudahoodii waa burbur, wadadii burburka cagta saaray. Oo Jabuuti kala celin jirtay, iyaga gudahooda kala celin jirtay. Jabuuti baana ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kalena ka celin jirtay. Jabuuti diyaaradeeda waa ka joojisay. Waxay tiri diyaaradan buu Hargeysa iga aasamaba jirtay bay tiri. Xadkiina Ismaaciil Cumar Geelle waa ka xirtay, baasabooradiina waa ka kansalay kulli dhammaan baasaboorradii. Maanta Jabuuti kuma duuli karaan. Iyagana waxay samaynayaan Samaroon iyo Ciise isku dirayaan. Markaas weliba Samaroonka jifi ka mid ah bay hubeynayaan oo Ciisihii ku dirayaan. Samaroon kale barkii dagaalkan lama qabo, waa diidaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo dagaalkaas. Wuxuu leeyahay Cisaaq baa dabada ka riixaya. Ee Samaroonka qaarkiisa ku faraxsan inuu Cisaaq gonnab u noqdo. Ciidamadii qaranka weliba kuwii ragga hadda Habar Jeclada waa diiday, kuwaan hadda meesha fadhiya oo Garxajiska ciidanka ay samaysteen 3G6 qaar ka mid ah tuutaa inta laga bedelay baa waxaa laga dhigayaa Samaroon oo Ciisihii bay la dagaalamayaan. Meel marka iyada noocaasa miyaad goyi kartaa? Meel iyada noocaasa wadadii burburka gudaheeda saartay hadda gudaheeda. Ciro waa ninkii xogta siinayey Hartiga, waa ninkii buurta Gacan Libax samaystay, waa ninkii Harti ay siiyeen 15 tikniko oo Garxajis 3G6 lagu qoray. Dhaqaalaha Hartigaa siinayay, isaguna sirtu siinay. Habar Jecladu saddexdan bilood besdaad raacinaysaa ma ahe. 3 bilood, 4 bilood kadib calooshooda haddaad kala idinkaga warramo, inta cunaha baa ka go'an, inta cunaha baa uga go'an. Qorigii shalay Buqdharkayn kan usoo jeedana maanta Burcaya Hargeysa u jeesanaya, iyagiibaa isdilaya. Ciidamaha dal soo wadaayo Turkiya waxaa la geenaya, Berbera la keenaya, Boosaasana ciidan baa la keenaya. Yaman waa tii lasoo leefay. Suudaan saasa hadda waxa uga socda barwaaqa hadda saa u dacaysa dowladda Suudaan baa saa futuuxaad saasay meel kasta u furanaysa. Marka waxaan oo dhan waa boor isku qarin wey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed halkan uga mahad celinaya. Talana waxaan ku siinaya inuusan dagaalka ka hadlin, arrintan inuusan ka hadlin, ninkaa yimi inuusan ka hadlin, golihiisa wasiirada aysan ka hadlin. Waxaan usan wax weyn u haysan, waa isagaa waddada laga leexinaya, shidaal qodista laga leexinaya, dagaalka Suudaan, Sacuudiga, Bakistan, dalalka ugu waa Turkiga, dalalka ugu waaweynaa Islaamka, Iiraan ay galeen. Yaa Xasan oo lagaa leexin. Waxaan o dhan waa hadba meel baa lase kaa tusaya. Hargeysa beri waxaa ku xigta, Garow waa lase kaa tusaya, saadama Xamar dhexdaa lagaaga yeeryeeraya. Waxaasoo dhan faqaalu salaama jaahiliinta waqti hasiin hana u joojin. Laakiin dagaalkan waa dagaal dowladda federaalka lagu soo qaaday wey. Waxay jawaasiis awowgii jaajuus ahaana waa cudur. Haddaad yaanyo beerato waxaa kusoo baxaya yaanyo, haddaad moos beerata maqara kuusoo baxaya? Kuma soo baxayo. Haddaad qara beeratana qariya beerataa kuusoo baxaya. Marka wixii jawaasiisa maanta waa loo jeedaa ee shisheeye u shaqaynaya. Kuwaasaana shalay dowladda Siyaad Barre riday oo usoo raacay Yahuud. Siyaad Barre sidaa xashiq taagan yahay buu soo istaagay. Anuu badna idiima haya buu yidhi, saldhigna idiima haya buu yidhi, wax kalena idiima hayo. Ilaalinayay ninku tahriib buu kusoo galay. Saa inaa qodobka u fahantaa wey. Ninka maanta yimi Israa'iiliyaanka tahriib buu kusoo galay, dhanka Wajaaluna ka soo galay. Marka dee tahriib baa lagu soo geli karaa, laakiin meel ku qorto, wallaahi bilaahi tallaahi, qarannimada ummadda Soomaaliya qof dhaawici kara inuusan jirin, qof laga heebeysanayo oo la weydiinayo inaysan jirin. Waqooyi Galbeedna iyadaa waddadii burburka cagta saartay, aan waxba dhex oolin oo wax ku dhex jira jirin. Dadkooda hadda qaylinayo islaynaya arkaysaa. Shalayna dadkaana Jabuuti ku ladnaayeen, abaalna ma leh. Abayse ninkii korso adaa u ahay. Waaya, waxaan dul istaagayaa Puntland.
Maxaa Puntland ku dhacay, Yacquubo? Puntland maxaa saa u bahdilay? Puntland dhulkeedii baa la sheeganaya. Dadkii Puntland maxay u hadlayeen? Dadkii Puntland ii sheeg. Horta idinku kala barta dadka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Culimmadii waa hadleen Puntland, siyaasiyiintii Puntlandna waa hadleen, shacabkii Puntlandna garaadka afkooda ku hadlo waxaan iyo wax lamida midnama taageeraya. Haldoorkii Puntlandna waa hadlay, qarannimada ummadda Soomaaliyeedna waa taageereen. Taas iska dhaafay, xataa dhulkooda la sheeganayay bay cisaaq ka dhigeen oo dheen: annaga dhulkayaga ma qaadanaysaan, dhulkan annaga iskale ah sheeganaysaan. Haddaa wax la go'ayso, Burco iyo Berbere iyo Hargeysa la go', bal inaan kaaga daba imaado. Laakiin dhulkan kale aad sheeganayso, ilaa Labida, ilaa Banka Qow, ilaa iyo Garow afkeeda, dunida rag baa ku nool. Haddii ninkan meesha joogo isagoo dul istaagaya, haddii aas leedahay cideeda kala hadlaysa malena, muddo yar gudahood waxaan tusaya Ceerigaabo oo gacanteeda kusoo noqota, Ceel Afweyn laftirkeeda oo gacanteeda kusoo noqota, ilaa iyo Labida Gaatama oo gacanteeda kusoo noqotana muddo dhow waa arkaysaan. Duufaanta soo qaaday Yaman ka saartay Imaaraadka, duufaanta duufaan la eg baa Soomaaliya gudaheedana soo gelaysa. Ma raba inaan ka hor dhaco waxyaabaha qaarkood. Samid baa idiin sheegaya, Puntland waxa maanta indhaha u yeelay oo foolxumada u yeelay oo qaabdarrada intaa la ugu yeelay oo hooyadii federaalka ay la fadhido Kofi iyo mida dhaa Xildhibaan Jiire iyo ciyaalo yaryar oo jiibiye iyo Soomaaliya waxba ka dhex goona, xataa qabiiladooda waxba ka dhex goona ee la shirayso, inay saa u bahdilnaato waxaa ugu wacan qof bahdilan oo maseersan oo qalbadu jaban tahay oo kursiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee saacadda kaga fadhiisatay baa horta meeshii fadhiya. Waa qodob. Se uu heshiiska wuxuu isagu jabiyey in annagu markaa mucaaradka Puntland aan nahay intaanu ka warwareegi karno ninkaa shaqooyinkiisa inaan ka warwareegno, isaguna inuu ka warwareego waxa uu dadka iyo deegaanka usoo qaadayo. Ka warwareeg isagoo soo dhaafay ciyaalo yaryar oo GB oo mucaaradu keenay, laakiin kam shufnaa maraakib baa layidhi macalala huuri. Annagaa keenayna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, annagaa waxaan keenaynaa Asad Cismaan Diyaano, annagaa waxaan keenaynaa Cali Xoosh, annagaa waxaan keenaynaa ninkii ahaa Xaange, annagaa waxaan keenaynaa dhammaan wasiirada Daarood ee ku maqan dowladda federaalka. Annagaa waxaan keenaynaa magaalada Garowe. Gogoshaasna waxaa dhigaya siyaasi aan midgaanna ahayn, timajarana ahayn, bah Dhulbaantana ahayn, warkuu dhow war aan la daba dhigino, Xasan Shire Abgaal oo nin Ciise Maxamuud ah oo Abakar Ciise ah oo Axmed Khayr ah baa gogoshaa dhigaya. Dhowaan baana gogashaa la qabanaya. Shirkan ay mulaaxay waxaa wadaan wax ka soo baxaya male. Oolba shirkii hore Kismaayo waxaa ka soo baxay Xasan oo telefoonka naga qabo ah, Xasan oo nala hadal bay ahayd. Kaas calaacalkaas iyo wax lamid ah ka soo baxaya. Dadkii deegaankeeda suu u bahdilay waa ujeedaan. Culamadii Puntland ninka waxaa kulama socdaan, siyaasiyaantii mucaaradka waxaa kulama socdaan, shacabkii Puntland waxaa kulama socdaan. Koox yaroo waxba baran oo jaahiliin oo la dhaho Puntland virus la dhaho oo uu shilimaad siiyo dumar jirkooda ka ganacsada, aan waxba ka duwanan, wax qadiyada iyo wax mabda ah iyo wax diina iyo wax akhlaaqa iyo wax dhaqan aan lahayn oo uu wato ma ahay. Cid kale oo reer Puntland oo ninkaa waxaa kula socota ma jiro. Saas uu bahdilaya. Markaana leedihiin Yacquub, Puntland maxaa ku dhacay? Dee Puntland wataas habartaa mulaaxa u ekaatay. Ninkaasaana saa ka dhigay. Intaan ninkaas ka qabanayna, Soomaaliya raalli ahaada, annagaas ka qabanayna, annagaas ka qabanayna, afkana ka garaacayna. Qodobse waa idiin sheegaya maanta, ku bishaaraysta: ma dhici doonto in magaalada Garowe Soomaaliya lagu kala jaro ama laga taageero Soomaali goosad in laga taageero. Habeenka xalay tegay wey. Inta wiil Puntlander oo Yacquub oo kale uu nool yahay, habeenka xalay tegay wey. Xukuumadda hadda joogta naasiya nikaax kuma dhawaaqi karto. Iska dhaaf inay ku dhawaaqday dhulkeedii soo cesho, dhulkeedii oo la qaatay bay ka hadli la'dahay. Xukuumaddan rikaata lagu haystaa, Telegramka waxay dhex taalaa, Imaaraadka dhex taalaaye. Iska dhaaf taawarkeeda, xataa kuma dhici karto intay Imaaraadka wax ka soo maqasho car gooni goosad ha ku dhawaaqdo. Kuma dhawaaqi karto. Car ha ku dhawaaqdo, ummadda Soomaaliyeed baa ka go'aya. Car mulaax kilibka waa daawanaya, maalin kastuu daawada. Car ha ku dhawaaqo, waa kaasa. Xataa aragti keliya ha geliyo, aragti keliya bas ha geliyo oo ha dhaho: aragtidan bal ka warraba haddaan Soomaali ka go'nan keliya ha horgeeyo. Kuma dhaco. Waxaa ballan ah inuu Qardho xabad ku tago. Qardho inuu xabad ku tagaa ballan ah, wuuna ku tegaya, waa ballan Ilaahay. Maanta ciidamada Puntland baa calooshooda u buuxdaa ninkan, ismada Puntland baa calooshooda u buuxdaa, isma waa ogyahay. Siyaasiyiinta mucaaradka xabad yaa bilaabay taagantahay xabaddu. Wallaahi cadiim, Puntland waxay maraysaa xaaladda yaa xabadda bilaabay taagantahay. Xataa ciidamada Puntland inaysan u dagaalamayn way ogyihiin. Ninkan dictator buu noqday. Dictatorna ku quus qaado Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Ku quus qaado meesha la dhaho Ciraaq, Saadaam Xuseen, Allah u naxariisto. Anwar Saadaat, Allah u naxariisto. Khadaafi, Allah u naxariisto.
Intaa dictator soo maray, falxumada iyo say qabriga u galeen waa ogta. Kanina kuwaas kama agab sokeeyo, waana dictator. Wuxuu isagu ka shaqeynaya inaysan Puntland ka dambeyn, laakiin isaga inta Puntland laga dhex qabto sida fayraskii bay dadka reer Puntland oolba qabiilo isu tegay bay ahaayeen. Baa intaa waqooyi bariyay dowladda samaystamaya, intooda kalena system iyo nidaam samaysanaya. Waqooyi barina qof Puntland ku dhashay oo xalaal ah kama gorgortamayo inuu taageero maahay. Aniga Dhulbaanto xilliga ka tirsan lama dhex marin. Gurigeyga igu yimaada, xataa waa isku dil. Jarmalka hadda dacwad baa inoo socotaa. Kuwii gurigeyga yimi maalin kasta liiga baraya inaa nimankaa waalma adeertaa sii daa. So weligay mid baana ka gorgortamin weligay. Haddadaan aniga Dhulbaanta Majeerteen Dhulbaantana waa iska dhaansanayna, waa ismaagayna. Markuu shan ere markuu dhahan, 10 ere anagu gelinay, laakiin weligay mid baana ka gorgortamin. Qadiyadda waqooyi bari kama gorgortamin, hadda kadibna kama gorgortami doona inuu dhulkaas dadkaasi ay leeyihiin, ilaa Ceel Afweyn iyagu leeyihiin, ilaa labada gaatabana inay iyagu leeyihiin, magac Soomaaliyeedna inay wataan. Waa tolkay kuwa ugu fiican weyse. Soomaalida bay taageersan yihiin, taagan yihiin, Soomaalinima u dhimanaya bay taagan yihiin. Taasna waa guul iyo gobonimo. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu meeshaan ka qaban karo iyo wuxuu dadka reer Puntland uu yeeli karo shirkiisa ma jirto. Waa shimbireyo, waa heesa, waa siil lugti la qaado raacaya. Habeenkii o dhan ciruu la hadlayaa, subcigii o dhan Xasan Sheekh Maxamuud buu wacaya. Waa sharan yara khayran yara. Wiil kasta oo Maraykanka jooga clipka gaarsiiya qaybteeda u dambeysa. Waaya, wiil kasta oo Maraykanka jooga iyo gabar kasta oo Maraykanka joogta, wiil keliya maaha, qof kasta oo Maraykanka jooga waan u bartaa sida hubka loo rido. Fariintaa meel ku qoro. Waa inaa barataa hub sharci. Anu kuma dhahayo hub bilaa sharciga soo gado, hub sharci la soo gado. Hubkaa sharciga le markaa soo gadato, sida loo rido bil fasaxa qaado, shaqada ka fasax qaado, wax kala abara saa naftaada u difaaci lahayd bas. Anu waxaan kaa codsanayaa waa inaad naftaada difaacdo. Kuma lihi dad weerar, kuma lihi dad iska celi, kuma lihi buqi barbugaanta samee, laakiin cadaa duulaa lagugu soo yahay. Waaya, arrintan xanaanooyinka iyo sumcadilkan Soomaalida lagu soo qaadan kuu sheegay. Intaan qodobka ku dulsaagay, Ilaahay baa kugu dhaariyay, ninka adduunka ugu taajirsan Elon Musk iyo gabadha Soomaalida yartayo aan 20,000 oo followers xataa lahayn inay iscaayaan, waxay salka ku haysa ma fahmi kartaa? Donald Trump oo ninka maantayto awood heeru ka sheeganaya, madaxweyne dhan dalkiisa kasoo dhex qabtay, maantayto inuu Ilhaan Cumar ka qayliyo oo Soomaali la caytamo oo Soomaali caayo, waxay salka ku haysa ma garan kartaa? Aduu waa iska hadlaysaa. Marka waxaa la baari doonaa qof kasta oo Soomaaliya oo walaashii ay keenta, waa la baari doonaa. DNA-giisa xataa la baaraya. Xataa DNA-gaaga haddii aysan toos kaaga dalban, waxaa laga yaabaa dhakhaatiirta inay dhigaan, ay dhahaan qofka DNA-giisa noo baara labadaa qof, inay qaybta dhakhtarka ay kaa soo maraan. Si kasta oo ay idinku dabaraajogaan oo idin ciribtiri karaan, waa idin ciribtiraya. Si kasta oo idinku isku ilaalin kartaan, isku ilaaliya. Waxaa soo haray xanaanooyinka. Xanaanada markaa furanayso, 1 malyan lacag gaaraysa, saddex qof, afar qof isku darsataa. Furaha keliya 300,000 ah. Qalabka meesha la dhigayo iyo nadaafadda meeshaas iyo macalimiinta la keenayo, dhammaan dowladdu way ka warhaysaa. Dowladda Maraykanka way ka warhaysaa inay dadkan Soomaaliyeed ee meeshan furay, ee maalgeliyey, ee iskoolka ka furay, inay macalimiin meel nadaafad le kaale guddi baa dowladda usoo dirtaa. Baara wiil yara oo cameraman oo dowlad kuusoo diraysa waa saqajaan weeye, wax ku dhex jiraa ma jiraan, yaa been laguu sheegay. Waayahay, marka weerarkan intaa la eg ee kaamiradaha ganacsatada lala taagaya, war dukaan markaa furanayso waa $20,000. Dukaan markaa aad furanayso waa $20,000. Canshuur bixiyayaal weeye dadka Soomaaliyeed. Santi ee Maraykan ka dhaceen ma jiro, wallaahi cadiim. Niman baa garaadka u yimi Soomaali ah oo arrintan dabada wax ka riixay oo le garaadow Yacquub Soomaalida ugu baaq inaysan Maraykan ka xadeen. Oo maxay ka xadeen baan ku hel ii sheeg aduu. Markaa nimankii sheekaysanay sheekaysanay, warkii wuxuu kusoo gabagabay: garaad, waxaa gar waa lagu hayaa. Nimankaas waxaa tiraa tugnimada joojiya, masaajidada xawaaladaha ku haysaan joojiya. Saan rag Soomaaliya dabada ka riixay oo mashruucan soo qaatay oo wariyaal sheeganay. Sanadkan wariyana ma jiro, dad waxay calooshood u shaqaystayaal bay noqdeen, nin mabda iyo qadiyad lama jiro. Waxaan halka uga mahad celinaya Sheekh Daba Casar baa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantahay, geesi baa tahay. Geesi keliya matid, nin laisku hadlayn karo oo dhabarkiisa la geli karo oo dhabarkiisa la martiyi karo oo aan dhabarkiisa lagala bixi karin masaakiinta tahay. Waana ku farxay sida intaad weriyaasha sanka uga gashay arunta ugu sheegtay. Aad tiri Maraykankana Ilaahay baa iskale, dad muslimiin aan nahay, annagoo muslim aan ka talinayna dunida, annagoo muslim aan ka talinayna. Dagaalka marka lagu soo qaaday Soomaalida wuxuu ku qotamaa, haddaan ku istaagaya biyo dhacayo, wuxuu ku qotamaa dagaalka hadda Soomaaliya lagu hayo ee la rabo waqooyi galbeed ee aqoonsi lagu siiyo, dagaalka shidaalkeena lagu soo qaaday oo 92-dii lalahaa Soomaaliya gaajo laga saaraya bay ahayd 92-dii. Maanta waxa weeye Soomaaliya malaayiin naga dhacday wey. Waxaasoo dhan wax kale looma socdo, waa shidaalka dowladda Soomaaliya heshay wey, waa saldhigyaasha aan Maraykanka u diidnay wey, waa inaan faragelintuu nagu hayay markaan ka diidnay, waa markii Shabaabku uu noo soo adeegsanaya iska celinay wey. Intaasoo dhan bay ku haysaa. Dadka Maraykanka jooga waa dad sharaf leh oo cise leh oo Soomaaliya oo Kongareeska ku jira oo xildhibaano doonta oo siyaasadda meel rool fiican kaga soo baxa Oo ninka ay wataanna soo saara, kay diidaanna bannaan cad dhiga wey. Wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliya Maraykanka ku noolna waa dad quality le wey oo shaqaysta. Ninaan shan truck lahaynna male, ninaan afar Uber lahayn male, ninaan dukaan u furnayn male. Kan xataa nolosha ka dhacday qof Soomaaliya u shaqeeya, kan xataa cusub qof kale oo Soomaaliya u shaqeeya, meelaha hilibka lagu qalay leeyihiin. Anigu waan idin bogaadinaya 100%. Dadkan wariyaha sheeganaya oo xoogiina qorqorayana ogaada, waa dad lacag leedi kusoo siiya, dad maseersan maaha, waa dad lacag kusoo qaatay wey oo Soomaali ah. Idinkuna is ilaaliya, dukumentigiina la baari doonaa. Waxaa laidiin soo dalbanaya xataa niman gaangisa oo xabsiyaal laga soo saaray, waa ogaan doontaan niman gaangisa. Waa sababta idin leeyahay hubka barta sida loo rido. Rag gaangisa inta xabsiyaal laga soo saaro bay markii wax laydinka qaadi waaya idin soo weerari doonaa. Ciilkan iyo caradan laydin qabo mid haraya maaha. Nooc kasta uu dagaal yahay oo qoom lagu qaadana waa laydinku soo qaadaya. Anugu qabiil qabiil idiila hadli maayo, qabiilkiina kala garan maayo. Qof kasta oo Maraykanka ku joogaan leh, masiibadan waxaa kaga hortagi kartaa adoo Ilaahay tala saarsada, shantaada waqtina weese qaba, bistooladaada sida loo rida barta, ciddii ku soo aadana naaraha ka waraabiya. Laakiin qof bilcaadan ha aadin, qof bilcaadan waa kaaga digaya, ha aadin, laakiin naaraha ka waraabi. Kaanaa fi sanatin dinaar baxsiyada ka garac, duub 10 xabaadoo ku dhufanaya duub. Wallaahi cadiim, nina u joojin. Ninkii gurigaaga kugu yimaada, guriga kaamira ku xiro, gaariga kaamirad ku xiro, meesha baxa kaamira ku xirataa, ii sheeg, dukaankaaga kaamira ku xiro, caddayn reeb in lagu soo weeraray. Markaas de wax dambi aad leedahay ma jirto. Laakiin madaxaaga hoosa geen, Ilaahba ma geen, Ilaahba ma geen, nafa abadan Alla ma geen. Barnaamijkan barnaamij xigta ku kulmi doono. Soo follow garee page-ka Garaadka si aad u amban. Baasha intaa taqaaneen way dhaaftay. Baasha rag adag bay u baahan tahay. Markaan dalkan in la badbaadiyo u baahan yahay, rag adag buuse u baahan yahay. Marka soo follow garee page-ka Garaadka.